Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay sheegeen inay dileen madaxii amniyaadka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, kadib howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ciidanka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Shaw ee gobolka Hiiraan ayaa lagu beegsaday horjooga Xuseen Cabdulaahi Dalab oo loo yaqaanay Caamir, kaas oo muddo dheer u qaabilsanaa Al-Shabaab qorshaynta iyo fulinta falalka argagixisada ee ka dhacay Hirshabelle. War-saxaafadeedka ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in horjoogahan uu ka mid ahaa maskaxdii ka dambeysay weerar badan oo ka dhacay Hirshabelle. NISA ayaa ku tilmaamtay dilka horjoogahan mid lagu wiiqayo shabakadaha Al-Shabaab, islamarkaana lagu carqaladeynayo sahayda isku xirka kooxda bartamaha iyo koonfurta dalka. Taliska NISA ma soo bandhigin sawir ama muuqaallo caddaynaya dilka horjoogahan, balse waxay sheegeen in howlgalka uu ahaa mid si gaara loo qorsheeyey. Maalmihii ugu dambeeyey, ciidanka NISA ayaa kordhiyey weerarada qorshaysan ee lagu beegsanayo maleeshiyaadkii horjoogayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taasoo qayb ka ah howlgal ay dowladdu doonayso in lagu naafeeyo kooxaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Qaybo ka mid ah gobollada dalka waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in loogu saaro deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.